Ya salaam! Yacni risqiga tayibka ana cibaadada ayaad ugu xoogaysanaysaa. Waad awood cibaadada inaad alle u dhowaato. Dee qof gaajaysan ama xaaraam ku noola, xaaraamtu jidhka awoodday ka qaadaa. Haddaydan hore u maqal, hadda maqal. Xaaraamtu iyo macsidu jidhka wahan bay ku ridaa, oo kasal bay ku ridaa, oo caajis bay ku ridaa, oo tabaryari bay ku ridaa, lianna qalbiga baa madow oo nuur aan lahayn. Laakiin qofku markuu xalaal cuno, yuqawi cala alcibaada, nashiid buu noqonayaa, nashiid awood badan buu noqonayaa, noolal wanaagsanna waa ku noolaanayaa, waayo Ilaahay baa raalli ka ah. Ka waran, waa noolal Ilaahay raalli ka yahay, shaabad la saaray, dariiqaygii baad ku socotaa alle uu ku yidhi, raalli baan kaaga ahay ku yidhi, waddadaydii baad martay uu ku yidhi, imaada khilaafin buu ku yidhi, xaaraan ma aadan cunin, cadho kuguma dhacayso. Markaa cadhadaydiina waad ka badbaadday, cadhadaydiina waad ka badbaadday, mukhaalafadaydiina waad ka badbaadday, waddadii dhabtayd baad haystaa. Marka hadda waxaan haynaa labaan haynaa, si fiican u fiirso. Waddadii xaqa ahayd waad garatay, waa kow. Arsaaqadiina cibaadadaada ugu xoogaysatay, allana raalli waa kaaga yahay subxaanahu wa tacaala. Taana waa qaybtii labaad wey. Midda saddexaad waa maxay? Waa camalan mutaqabalan, bilcamali almutaqabali, camalka la aqbalay ee alle agtiisa laga aqbalay. Maxaad ka sugaysaan? Yanjuu yowma alqiyaama, wuxuu badbaadinayaa saaxiibkii maalinta qiyaamadii. Hadda labadan adduunyadaba ku reebo. Wa camalan mutaqabalan midhaha ka dhalanaya waa maxay? Qof baa aakharo tegaya asagoo alla aqbalay, oo camalkiisi la aqbalay, oo salaadiisi la aqbalay, oo soonkiisi la aqbalay, oo xajkiisi la aqbalay, oo zakadiisi la aqbalay, oo berigiis berwaalidiinkiisi laga aqbalay, oo waajibaadkii haa. Idan qof camalkiisi la aqbalay baa tahay. Marka maalinta qiyaamaad badbaadaysaa baa lagu yidhi. Hadda ma garatay ducadu muhiimadda ay leedahay? Marka inay asaas u tahay sacaadada. Subxaana wa tacaala markuu Ilaahay cilmigii dariiqa xaqa ah uu kugu tusay, cilmiga naafica ah, arsaaqadana aad cibaadada ugu xoogaysatay, allana uu ku yidhi raalli baan kaaga ahay. Haddana qodobka saddexaad muxuu yahay? Camalka la aqbalay midhaha laga gurtaay waa in aad aakhare badbaado. Marka adduunyadana waxaad adaa caysha saciida, ya man camila saalixa min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Adduunyadana marka waa nolol qurux badan, allana raalli uu ka yahay. Haye, aakharana maxaanu nidhi? Waa camalkani la aqbalay wuxuu mataqaanaa ku gaadhsiinayaa inaad qiyaamo, maalinta qiyaamo aad badbaado. Ibnu Qayim waa idinku dheereeye, waa ogahay, laakiin waa idiin soo oranayaa. Ibnu Qayim Aljawsiya raximahullah wuxuu yidhi: jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam bayna tiibi almaksabi wa nafci alcilmi wa qabuuli alcamal, fahadihi usuulu lkamaal. Nabigu sala allah alay slam wuxuu isku daray buu yidhi bayna tiibi almaksab, shaqo xalaala, iyo cilmi naafica, iyo camal la aqbalay buu nabigu isu keen raaciyey buu yidhi. Sadar xataa waa ka yartahay, sadar waa intaa yartaa, waa intaa yarta, intaasay dhanta. Allahuma inii as'aluka markii laga tago waaba cilman naafican wa risqan wa tayiban wa camalan mutaqabal, waa saddexdaa jumla waay. Wa maca dalika Ibnu Qayim si u fahmay, fiiriya, Ibnu Qayim Aljawsiya siduu u fahmay, wuxuu yidhi nabigaa wuxuu kulmiyey sal l slam bayna tiibi almaksab, yacni shaqo xalaal ah, iyo cilmi naafica, iyo camal la aqbalay buu kulmiyey. Fa haadihi usuulu lkamaal bi marka, yacni waa asal dhammaystiran, waxbana ka maqnayn. Waxaan ku soo arorinayaa haddii la raalli ka noqo subxaana wa tacaala qodobadan soo socda. Fawaa'idda ku jirtaa qofka muslimka ah inuu ducadan ku dadaalo. Weliba culummadu waxay dardaarmayaan bacda salaati alfajri.
Oo maxaa dhacay? Ta'asiyan binnabiy sal slam. Markii xadiidka nabiga laga maqlayay baa salaad subax ahay. Annagana waa inagii sharaxnoo nidhi waa cusub baa kuu baryey, hay cibaadaad u baahan tahay toosan iyo cilmi naafica inuu Alla ku waafajiyo waagan berigiisa cusub. Kow, arsaaqada xalaala baad u baahan tahay. Labo, camalka aad 24-ka saac samayn doonto oo min salaatin wa min sadaqatin wa min ixsaanin, wax alla wixii camal ahoo samaynaysana aqbal baad oga baahantay, aqbal baad Alle agtiisa oga baahantay. Marka inaad wakhtigaa salaada subax ducadan oo kale in aad ku dadaasho, laakiin adoo macnaheeda garanaya, adigoo qalbigaaga ku xidhay, furihiina badda raaciyey, adigoo qalbigaagu uu joogo oon maqnayn, adigoo xawaa'ijtaada oo dhan ilaa intaad soo kulmisay Ilaahay u diraya subxaana wa tacaala, ta'asiyan binnabiyi sal ly salam. Midda kale, faa'iida labaad waxaa weeye, waxaad garanaysaa shareecadeennu siday wax iskugu miisaanto. Sideedaba shareecadeenna islaamka qofka si fiican u fahansan wax walbay miisaantaa, xuquuqdii bay miisaantaa. Waxaa lagu leeyahay hooyadaa xaqaasay leedahay, haye, aabbahaana xaqaasuu leeyahay, gartay. Ilmahagana xuquuqdaasay kugu leeyihiin, gartay. Deriskaagu xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Muslimiintu xuquuqdaasay kugu leeyihiin, gartay. Islaamku xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Fuqaradu xaqaasi gartay. Haye, zawjkaagu xaqaasuu kugu leeyahay, gartay. Zawjadaadu xaqaasay kugu leedahay, gartay. Wad haddee waxaanoo xuquuqa naftaadu xaqaasay kugu leedahay, gartay. Ma wax iska hor imaanaya baad moodaysaa? Dadka iska hor keena xuquuqda waa dad dana leh, fahamka diintana ayna weli u dhaadhicin. Shay iska hor imaada lama arko. Shay walba Allihii caadilka ahaa ee koonkan abuuray, ee habeenkiiyo maalinta sameeyey, ee kulaylka iyo qabowga sameeyey, ee makhluuqaadkiisa sidaa u kala duway, ee xikmadiisa aan la gaari karin ayaa kana dejiyey, kana soo dejiyey. Adigu maxaad iskaga horkeeni? Baabuurtuba mid walba wadda uu socdaa loogu talagalay, maxaad iskaga horkeeni? Haddee waxa iska horkeenaya nusuusta ma aha, qur'aankana ma aha, xadiidtana ma ahane, waa hawadaada. Hawadaadii baad haddanana bulshadii kula doodaysaa. Wax iska hor imaanaya lama arko. Way dhici kartaa mararka qaarkood inay meelo yar iskaga imaadaan. Taana waxa ugu weyne lagu daaweeya waa akhlaaqda iyo naxariista iyo ra'fada iyo qofka muslimka ah qadarinta iyo ixtiraamka lagu daaweeya. Ma fahmaysa? Ma waa intaa wax meesha ku jira. Yani hooyaday, xaaskayga hooyadeeda oo xanuunsatay, inaan dhaho ma aadaysid oon daliil oo aan oga soo maramarsado xaqanaa kan ah, awa raxmaddii marka aabbaha wiilka ninka aabbihi oo xanuunsaday oo ku Soomaaliya Xamar aan ku soo ku xanuunsan oo isbitaal ku jira, inay gabadhu dhahdo maya, annagu ma dhaqaaqayso, annaga kaa xaq badan. Nidaamka looma shaqeeyo. Nidaamka mid meel walba xaqiisu ku socdaa. Markay isu yar yimaadaanna naxariista iyo raxmadda iyo damiirka iyo ixtiraamka lagu xalliya, saasaa lagu sameeya. Waaya marka diintoo dhan ba marka muwaasana bayna alcilmi wadunya wala macnaa diin. Marka u fiirso xadiidku adduun iyo aakharuu miisaamay. Wuxuu yihi risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Yani adduunyadana u shaqayso, iska fadhiisa ma aha, shaqayso adduunyada, cibaadana la imo. Warku waa intaa. Maanta dhallinyaradeennu in badan oo kamida masaladay fahmi leeyihiin waa masaladaas. Yaa ima inuu shaqaysanayo ciyaar suuq uu noqdo, yaa ima inuu masaajidka ku dhex qombabo, halkaa fadhiisto oo dadka wax weydiisto. Khalad waaye labadaa midna shareecadeenu lama iman. Rubaaniya fi lislaam lama ogolo oo dad adduunyadan ka zaahidaya ma shaqaysanayo. Laa adeer, waad shaqaysan waadna cibaadaysan. Saasuu nabiguna baray sal ly salam.
Shaqadaaduna waa cibaado, dhakhtarnimadaadaa cibaadaa, oo macalinnimadaadaa cibaadaa, oo injineernimadaadaa cibaadaa. Haa, shaqadan aad qabanaysaa cibaado aba, maxaa yeelay naftaada iyo awlaaddaadaad ku badbaadinaysaa, muslimiintana waxaa uga qabanaysaa, lilaahina waad u samaynaysaa. War hurdadaadaad cibaado ka dhigi kartaa, socodkaagaad cibaado ka dhigi kartaa, hadalkaagaad cibaado ka dhigi kartaa, caado walba oo jirtabaad cibaado u bedeli kartaa, ajirna lagaaga qorayaa. Marka shaqayso, cibaadayso, cibaado aan cuslayn bu Alle nagu waajibiyey. Fajar goormaan tukanay? Duhur iyo fajar meeqaa udhexeeya? Meeqa daqiiqa la tukadaa fajar? Ee daqiiqa la tukadaa salaada duhur? Haddaad weyse qabto 5 daqiiqa way kaaga dhammaan. Haya, casar iyo meeqa udhexeeya, maxaa la yidhahdaa, duhur meeqaas daqiiqa la tukan karaa? Maqrib iyo meeqaa udhexays? Siduu Ilahay noogu tartiibiyey bal u fiirsada. Waa inta waajibka ah baan ka hadlaya. Ama qur'aanka adoo gaariga wada ayaad akhrisan kartaa oo daaran kartaa. Ama adkaarta adigoo socda tasbiixsan kartaa, adoo shaqaynaya tasbiixsan kartaa. War Ilaahay wuxuu noogu talagalay nooguna soo dejiyey diin cajiiba oo nolosha bini aadamka la socota, xayaatana u ah, marnana aan culays ku ahayn yuu Alla noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka shareecadeenu waxay miisaamaysaa bayna alcilmi waaddunya waalaakhira. Aqoontii kow dheh, adduunyadii laba dheh, iyo aakhiradii. Balse xadiidka hadda gaaban ee alfaadiisu gaaban tahay, macnihiisu ballaadhan yahay, bal u fiirsada siduu Ilahay iskugu dheeli tiray. Bal mar kale akhriyo: Allahuma ina nas'aluka cilman naafican, waxbarashadii baa laguu diray, wa risqan tayiban, shaqadii baa laguu diray, wa camalan mutaqabalan, dee cibaadadii baa laguu diray. Ya waa daruura almuwaasana bayna alcilmi waldunya waalaakhira, soo ma? Wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Soo maarti? Wuxuu Alle ku siiyey aakharo ku dalab, adduunyadana ha hilmaamin, shaqayso. Marka fiiri shareecadeenu say u miisaamayso. Dhalinyaroy, risaaladaa qaata, si fiican u fahma. Hamoodin haddaad diin barato inaad nolosha ka dhacayso. Astaqfir Allah alcadiim. Ilaa dadkii magacyo loo kala bixiyey, kaa waa wadaad, adu maxaa tahay? Miyaadan tukanin? Wadaad baa tahay. Miyaadan soomin? Wadaad baa tahay. Miyaadan gabadhay is asturin? Dee wadaad baa tahay. Yani amarka Ilaahay baa la qaatay. Dadku marka waa wada wadaado, kulli dadku waa wada wadaado, ma tahay mise ma? Marka qofkani cibaada laga rabaa. Qof kastoo cibaadaysanayana macnihiisu waa maxay? Dee waa qof Ilaahay u dhow, waa wadaad. Marka ummadda yaan la kala saarin oo yaan loo kala qaybinin wadaad iyo waran le. Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay may ka yaabaan oyna siiyaan bay yay Soomaali gaadha inay dhahaan. Oo wadaad iyo cunto unbaa lasku diray, yaa mataqana dhinac laiskugu riixay inuusan ilaa la yidhi rag iyo dumarka yaa badan, haddii wadaadada lagu daro dumarkaa badan baa la yidhi. Afrisa ninkii wadaadkaa meesha la geeyey, ninka wadaadka ammaanta, ninkaa shaqaystoo xoolo yeesha, waxaa dhihi xaggee ka keenay xoolahan? Kii difaac intuu galo damca inuu dalka difaaco, wadaad qori wata xaggee lagu arkay baa la dhihi. Wadaad maxaa laga rabaa? Qof?